In ay boobsiin doonaan caseska sida CIS-ta, caafimaadka, flyga, in ay qaadi doonaan cases badan oo pending ku jira ayaa jira. Midda kale, hataa waxaa jiraan cases badan oo fly muddo badan, 2 sano, 3 sano, 5 sano, 10 sano oo fly sugaayo, waana oo Ilaahay uu qadarin oo ilaa hadda ay sugaan 10 sano dadaa sugaya fly. Dadkaas qayb ka mid ayaa email dirsaday, waxaana loo soo jawaabay. Waxaa la maadaama marna xaynibay dhoof, waxaa la jira Donald Trump oo 4 5ta sano u maamulayay ee dowladda qaxootiga u diiday iyo 2 sano oo COVID-19 ay saameeyey. Sidaas darteed marka waxaa la waa inaad dib CIS nala contact, CIS review waa in dib nagu soo celiyo. Kadib le waxaa la jira noqon doontaa in wax laga qabto. Marka caseska waa la soo celiyay dadkii muddada dheer sugayeen, CIS ay marayaan, kadib caafimaad, kadib fly. Ninkii Ilaahu qorado qadar, ninkii Ilaahu qoro cid wax ka celinaysa horta ma lahan. Waxaan dibudejinta leey qof walbuu rabaa, maadaama qaxootiga hadda loo joogo waxbarasho iyo dibudejin, qof walba nolol cusub ayuu rabaa. Bas dibudejinta la sheegay waa xal waara ayay u tahay qaxootiyada caalamka, xal waara ayay u tahay, maadaama wadan kale markaad tagto, wadankaas kale xorriyad ayaa lu siinayaa, baasboor ayaa lu siinaya, waad ka shaqaysanaysaa, wadankaas xuquuqdi badan ay kulahanaysaa, si waxay noqonaysaa adoo wadan kale camal ay noqonaysaa. Saas darteed qof walba u ordaya marka inuu nolol fiican galo. Maadaama sidaas tahay, dhaqdhaqaaqa caadi loo rajeynaya. Mid kale, fly oo Canada iyadana la rajeynaya inay bishan afraad ay baxaan, laakiin balse dib ayaa loo dhigay ilaa mar dambe, bish shanaad meelahaas ayaa la rajeynayaa fly Canada, sida Group 5 iyo fly Canada iska caadiya. Marka insha Allah muuqaalada ayaa soo dad badan ayaa su-aal soo weydiiyey, qaar ahaan wadanka UK kasoo hadal, wadanka Sweden, Australia. Marka intaas hadda akhbaarka ma hayo anigu. Wixii akhbaar aan soo helo oo ku saabsan wadamadaas iyo dibudejinta meesheed doonta ahaatee, wixii akhbaar sax aan ka hayo ayaan soo geliyaa si ay dadka ula socdaan. Marka insha Allah waan nii raadi doonaa. Qaybta commenti su-aashiina kusoo qora. Wixii qoraal aan igu soo jawaabi waan igu soo jawaabay, wixii aan igu soo jawaabi karin muuqaal ayaan kasoo sameynayaa si dad badan ay u faa'iidaystaan ayaan rabaa insha Allah. Waana mahadsantiin asxaabta sida ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah shanta waxaa la jiray 10,000 na gaarsiiya siduu dhaqsiyaha badan. Muuqaalada hala sheegay, dad badan hala gaarsiiyo, nagu dhiirigeliya. Waana mahadsantiin. Wabillahi towfiiq, Ramadaan mubaarak.